Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka tacliinta waxaanu kusoo qaadan doonaa jaamacadda Alpha University oo ka mid a jaamacadaha dalka. Ugu horeyna waxaanu markaasi xafiiskiisa ku booqan doonaa guddoomiyaha guud ee jaamacadda, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo isagu markaasi warbixin guud inaga siin doona jaamacadda. Sidoo kalena waxaanu soo mari doonaa qaybaha jaamacadda iyo weliba ardayda ee markaasi jaamacadda wax ka barata oo iyaguna qaarkood ay barnaamijka dareenkooda la wadaageen.
Hore aad baan idinku mahadnaqaya RL TV oo maanta booqashaalka noogu yimid. Haddaan warbixin guud idka siiyo jaamacadda Alfa, jaamacadda Alfa waxaa la aasaasay 2009-kii, iyadoo lagu aasaasay saddex kuliyadood. Maanta waxa weeye ilaa toddoba kuliyadood bay jaamacadda Alfa maraysaa. Hargeysa uun kuma koobna, waxay u gudubtay gobollada. Waxaan faraciya ku leenahay Berbere iyo Burco. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalkana inaanu intaa ka sii kordhino. Jaamacaddu digriga koowaad oo keliya ma bixiso, hase haatee waxay bixisaa oo kale digriga labaad ama master degree, iyadoo qoladii ugu horreysa ay bixi doonto bisha 11aad 10-keeda, oo ay ka soo qeyb geli doonaan saddexda jaamacaddan Alfa ee Hargeysa iyo labada farac ay ku leedahay, iyadoo ay dhammaaneen halkan xafladooda lagu qaban doono saddexda jaamacadoodba, oo ardayda dhammaysatay digriga labaad ee master digriga la yidhaahdo, oona hore heshiis ula galay jaamacadda la yidhahdo Lincoln University, heshiis dhinaca waxbarashada iyo dhinaca cilmi baadhista ah, iyadoo kasoo qeyb geli doonaan madaxda ka socota Lincoln University ee dalka Malaysia. Jaamacadda Alfa kuma koobno oo keliya, ama jaamacadda Alfa waxaan odhan karnaa ma aha jaamacad iyadu macaashdoona, hase ahaatee waxa weeyaan jaamacad u shaqaysa ummadda reer Somaliland. Waxaanu bixinaa deeqo waxbarasho oanu siino danyarta, agoomaha iyo dadka laga tira badan yahay. Intii jaamacaddu ay soo jirtayba sanad walba ugu yaraan 10, 15 ayaanu siinaa dadka aan soo magacaabay. Waxa kale oo ay jaamacaddu qeyb ilbaax ka qaadatay abaarihii soo noqnoqday ee dalka ka dhacday, ayay si ay qeyb ilbaax ka qaadatay. Wixii kaga beegnaana waxa weeye way waajibkeedii way ka gudatay. Toddobaadkii hore jaamacadda Alfa iyadoo oo gudanaysa waajibaadkeeda qaran iyo waajibaadka ummadda reer Somaliland kala gudboon, waxay bixisay, iyadoo arrintaasi mahaddeeda ay leeyihiin ardayda ku jirta jaamacadda Alfa, nusaacahoogii ay qaadanayeen, ayaga oo aad iyo aada uga tiiraanyeysan dhibaatooyinkii ku dhacay dadkii duufaanadu ay ku dhaceen xeebaha dalka. Maadaama ay waxoogaa dib u dhac u yar jiray, haddana ardaydu waxa weeye nusaacahoogii bay iska jareen. Waxaanu ku wareejinnay hay-adda kaydka cuntada qaranka iyo oo uu hogaaminayay Faysal buwaag 6000 oo buug oo ah buwaagtan wax lagu qoro, oo buwaagtaasi oo ku filaan doonta 1000 arday, oo ardaygiiba uu heli doono lix buug oo wax ku qoro, ayaana toddobaadkii hore ayaanu ku wareejinay, iyo dhowr bundadood oo dharkan dhar ah. Taasina waxay ku tusaysaa maamul iyo ardayba halka ay ka taagan yihiin in jaamacadda Alfa iyo ardaydeedu iyo maamulkeegu iyagoo isku duuban taakulaynta iyo mar walba wixii la soo gudbaanooda ummadda reer Soomaaliya ee dhibaato ah inay diyaar u yihiin inay la qaybsadaan dhibaatada had iyo jeer ummadda, hadday abaara tahay iyo hadday duufana tahay. Markaa Jaamacaddu waxa weeye meel aad iyo aad u wanaagsan baa ay maraysaa. Bishan Oktoobar 17-keedana waxaa qalinjabin doona difcadii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Alfa oo headquarterkeedu yahay Hargeysa. Dufcaddii toddobaad baa ka bixi doontaa 17-ka bisha oo maalinta Arbacada soo socotaa. Toddobaadkii dhoweyd ama bisha 8-deedii iyana waxaa qalinjabiyey jaamacadda, maxaan dhahdaa, Burco, faraca Burco ee jaamacadda Alfa bisha 8-deedii, oo xaflad weyn halkaa lagu qabtay oo madax badan oo qaranka iyo xisbiyada qaran ka socdaaba ay ka soo qayb galeen. Waana dufcaddii labaad ee faraca Burco ee jaamacadda Alfa ka qalinjabisa. Iyana waxaan rajaynaynaa bisha Noofembar dabeeqadeeda ama horaanta Disembar in difcaddii saddexaad ee jaamacadda Alfa faraceeda Berbera iyana inay qalinjabin doonaan ayaanu rajaynaynaa. Markaan Alfa ahaan ka warramo, halkaa ayay wax marayaan jaamacadda Alfa horumarkeeda iyo mid qarsoonna ma aha.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaan la taagannahay oo barbarkayga taagan mid ka mid a barayaasha ee markaasi jaamacadda Alpha University, oo wuxuu markaasi warbixin naga sii doonaa fakalka uu dhigo macalin Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaan, iyo markaasi waxbarashada guud ee waddanka. Kusoo dhowo, macalin.
Aad baad mahadsantay walaal. Waxaanan sidoo kale soo dhaweynayaa telefishinkan Ariel oo runtii barnaamijyo muhiima oo bulshada wax badan u taraya kusoo kordhiyey. Aad baan idinka mahadnaqaynaa booqashada noogu timaadeen jaamacadda Alfa. Haddii aan wax yar ka tilmaamo, iyadoo warbixin guud ay idin siiyeen maamulka jaamacadda iyo madaxweynaha jaamacaddu, jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horreeyey ee dalka laga furay, gaar ahaana jaamacadaha faracooga muhiimka ama faracooga ugu weyn uu ku yaalo dalka Etoobiya. Waxaanay qeyb ka tahay jaamacadaha ku yaala wadanka ee wadanka dariska laga leeyahay, waxaana kambaskan uu yahay kambas ka mid a kuwa. Sidoo kale waxay jaamacaddu qayba ku leedahay magaalooyinka Berbera iyo Burco. Halkanna waxaa sanad kasta ka baxaa tira arday oo fara badan. Laga soo bilaabo sanadii 2010-kii wixii ka dambeeyey oo dhan, jaamacaddu waxay ahayd mid mar kasta kusoo kordhinaysay aqoon-yahano tiro badan wadanka. Waxay leedahay kuliyado kala duwan oo waxbarasho, hadday yihiin kuwa caafimaad, kuwa engineering, businesska ay dhigto, Islamic and finance, oo dhammaantood ah kuwa digriya. Sidoo kale jaamacaddu waxay bixisaa qaybo waxbarashada sare ah oo masters ah oo iyadana ay ku dhigto kuliyado kala duwan oo masters program ah. Waxaana jaamacaddu xidhiir la leedahay jaamacad kale oo ku taalla basekeegu yahay waddanka Malaysia oo la dhahdo Lincoln. Guud ahaan jaamacaddu markaa koorsooyinka ay bixisaa aad bay u badan yihiin, ardayda dhigataana way kala duwan yihiin. Sanad kastana waxaa kasoo baxa tira arday oo aad u badan. Marka si gaar anugu waxaan ka mid ahay macallimiinta dhigta kuliyadda businesska oo aan markii hore maxaa ahayd digrigaygii iyo mastertii baan ku diyaariyey kuliyadda businesska, haddana aan ahay bare dhiga kuliyadda. Guud ahaan ardayduna waxay si guud ugu fiican yihiin waxbarashada jaamacadda. Jaamacaddanna waxay hormood u tahay jaamacadaha waddanka ku yaala ee aqoonta maxaa ahayd casriga ah kusoo kordhinaysa waddanka. Inahaasna markaa tilmaami karaa inay jaamacaddu tahay mid muhiim u ah waddanka waxbarashadiisa iyo kobciisa, maadaama waddankeenu uu korayo dhanka waxbarashada, jaamacaduhuna ay door muhiima ka qaataan. Jaamacaddanna waxay qeyb muhiima kasii tahay dadaalka waddanku guud ahaan ugu jiro inuu dhiso qaybihiisa waxbarashada ee heerarka kala duwana.
Waad mahadsan tahay, macalin. Kolley waxaad tahay professor jaamacadaha dalka wax ka dhiga, jaamacadda Alfa ka mid tahay. Waxaad ka warhaysaa ardayda aad wax barto iyo tayada ardayda wax ka barata jaamacadaha Somaliland. Bal ardayda tayadooda iyo waxaad ka fahmi kartay bal hadda.
Tayada ardaygu waxa weeyaan waa ta sahlaysa inuu jaamacadda galo. Arday marka hore ay tayadiisu la hubo oo tayadiisa aqooneed ay sarreyso ayuunbaa jaamacadahana taga. Marka si gaara jaamacaddan ardayga imanaya kolleyba wuxuu noqonayaa arday tayadiisa la hubo oo ay u saamaxayso, waayo markuu ardaygu soo gelayo jaamacadaha wuxuu kusoo gelayaa imtixaanka enrollmentka hore ee uu kusoo gelaya jaamacadda. Kaa isagoo aan baas garayn ama aan kasoo gudbinna ma imanayso amaba ma suuroobayso inuu jaamacaddii galo. Marka kolleyba intaan ogahay jaamacaduhu guud ahaan markay ardayda qaadanayaan criteria ku qaataan, iyagoo ku xusha markiska hore uu keenay, fakalkuu ku wanaagsan yahay markaa uu dooranaya ama disciplineka uu doonaya inuu qaato, isagoo markaa imtixaan u maraya. Imtixaankaa markii uu gudbo ayuu deetana imanayaa jaamacaddii oo coursekii uu doonayey uu qaadanaya, fakalkii uu doonayay. Marka markuu jaamacaddii yimaadana macallimiin taya leh iyo waxbarasho taya leh ayuu ugu imanayaa. Kadib markaa tayadiisu way sii dhismaysaa.
Laakiin waxaa shuruuda oo marka koowaad ay tahay ardaygu inuu ahaado isagu mid dhisan. Dhisniinka hore haddii uu jiro oo uu marka hore isagu maxaa yeelay uu fiican yahay waxbarashadiisu oo tayadiisu ay wanaagsanayd, iskuulka ka soo baxayna wanaagsanaa, hadhowtana wuxuu helayaa tayo waxbarasho iyaduna sii tayeysan oo sii horumarsan. Marka waa shuruud ku xidhan ardaygu markuu jaamacadda gelayo inay maxaa yeelay dhisan tahay tayadiisu. Haddii kale ardayda inoo soo baxaysa ee jaamacadeed waxay noqonayaan kuwa laga deeriya hadhowto. Ardayda jaamacadaha ka soo baxdaana waxay noqonayaan, haddii aan marka hore loo xulin karatoriada aan loo adkaynin, inay noqdaan kuwo markay soo baxaana aan maxaa yeelay manfac badan laga sugin ama sidii la rabay aan noqon oo maxaa yeelay la dhaliilo. Marka waa shuruud u adag oo xidhan oo ay tahay ardaygu inuu ka soo gudbo tayadiisa si uu markaa arday jaamacadeed oo la hubo uu noqon karo, hadhowtana uuga midho dhalin karo, wadankana wuxuu ku soo kordhin karo, bulshadiisana wuxuu ku soo kordhin karo, naftiisana wuxuu ku soo kordhin karo.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii tacliinta. Waxaan imika xafiiskeeda la fadhinaa Najma Khadiir oo iyaduna markaasi ka mid ah ardayda jaamacadda, sidoo kalena markaasi shaqaalaha jaamacadda ka mid ah. Xafiiskeeda ayaan imika la fadhinaa, warbixin ayay markaa ayna siin doontaa. Kusoo dhawow, Najma.
Bismillaah, aad baad mahadsantihiin dhammaan shaqaalaha Ariel TV ee nagu soo booqatay jaamacadda dhexdeeda. Sida horeba sheegtay, magacayga waxaa weeye Najmo Khadiir Cabdi, kana mid ah ardayad dhigata jaamacadda oo hadda kuwa graduation garaynaya. Waana ka shaqeeyaa. Titleka jaamacadda u hayaan waxaa weeye student affairs, xafiiska arrimaha ardayda. Sidoo kale jaamacaddu aad bay u ballaaran tahay, kuliyadaha ka baxa way badan yihiin, ma yara. Haddaan ka waramo kuliya main campuskan ka dhigto anigu, kuliyadaha ka baxa waxaa weeyaan law iyo health science iyo computer science iyo business and economic iyo HRM iyo social science iyo computer science. Saasoo weliba department kuliyadahan sheegnay, laakiin departmentnadu badan yihiin. Jaamacaddu sideedaba way qaybo badan tahay. Hargeysa main campuskaygu labu ka kooban yahay: campuska inaynu joogna nagu soo booqateen iyo campus kale. Oo campuska kalena waxaa ku dhigtaa freshta iyo masterta. Campuskana waxaa ku dhigtaa dhammaan ardayda secondada iyo seniorada. Marka aad bay u ballaaran tahay ardayda ka baxaysa, ka baxa jaamacadahan. Ma aha jaamacad cusub imika la odhan karo saasaan iminku la aasaasay odhan karno arday tira kooban baa dhigata, laakiin waa jaamacad aada u ballaaran, ardaydeeduna dhammaan ku kala fidsan yihiin waddanka oo dhan, qaarkood ay ka shaqeeyaan meelo sare. Ardayda Alpha University weliba waa la qaataa, waxaana laga shaqaaleysiiya arday badan oo title sumcado badan, kumbaniyo badan ku leh.
Ardayda markaasi jaamacadda wax ka barata oo iyaguna qaarkood ay barnaamijka dareenkooda la wadaageen.
Magacaygu waa Cumar Madar. Waxaanu nahay ardayda computer science ama faculty ICT-ga loo yaqaano. Runtii jaamacadda Alfi waa jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha Hargeysa. Dhanka marka loo eego facultyga ICT-ga, waxay leedahay labkiyo qalabaysan iyo macallimiin aada u wanaagsan oo faculka aada ugu fiican. Jaamacaddani waxay caan ku tahay ama ay jaamacadaha hore, jaamacadaha kale magaalada Hargeysa ay kaga horeysaa waxa weeyaan waa faculty ICT ama computer science oo runtii si casriya iminka dunida loo dhiga oo theory iyo qaab theory iyo practical loo dhigo. Marka waxaan odhan lahaa, maxaa dhahday, ardayda ama ardayda iminka secondaryga dhammaysay ee maxaa secondaryada ka soo baxay, kuwa xiiseynaya ama doonayaan inay bartaan faculty ICT-ga, waxaan odhan lahaa ha ku soo biiraan jaamacadda Alfa.
Marka hore magacaygu waxa weye Cabdisalaan Cabdullaahi Cilmi. Waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan kuliyadda ganacsiga iyo xisaabaadka. Markaan u imaado jaamacadda Alfi, waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland xagga private-ka jaamacadda ugu fiican. Waxay bixisaa kuuliyado kala duwan oo hadday ahaato kuuliyadda ICT tusaale ahaan oo kale, social work oo kale iyo engineeringkii oo departmentkeeda kala duwanaa leh. Waa jaamacadda keliya ee Somaliland ku taalla ee private ee marka laga hadlayo dhinaca scholarshipka Ethiopian ku bixisa scholarship dabadeed bixisa. Sidoo kale ardayda ugu sarreysa jaamacadda sidoo kale waxay siisaa scholarshipo, mararka qaar master lagu dhigto dalka oo kale. Runtii waa jaamacad aada ugu fiican dhinac wal oo laga hadlayo, hadday noqoto dhinaca waxbarashada.
Magacaygu waa Najax Dhuux Awil. Waxaan ka tirsanahay ardayda ka qalin jabinaysa wiigan gudihiisa jaamacadda Alpha University. Jaamacadda Alfi kole waa jaamacad ballaaran, maaha jaamacadan ammaanteeda iyo hadal haynteeda lan kusoo koobi karo. Jaamacadda Alfi waxaa ka baxaya arday tiro badan. Jaamacadda Alfi waxay ka kooban tahay fakalo aad u fara badan. Facultyga waxaa ka mid ah accounting and finance, public health, computer science, ICT, faculty of law. Kolle facultyada waxaa hoos yimaada departmentno aad u tiro badan, kuma soo koobi karno fakaladeeda iyo tayadeeda. Iyo jaamacadda Alfi waa jaamacadda ugu quality badan dalka. Waxbarasho waa waxbarasho, laakiin waxbarashadu waxay magac leedahay marka qualitygeedu la socdo. Alfi waxaan odhan karaa jaamacadda waxay dheer tahay qualitygeeda. Jaamacadda Alfi waa jaamacad ballaaran geyga.
Magacaygu waa Khaalid Cismaan Ibraahin. Waxaan ka tirsanahay ardayda businesska ee jaamacadda Alfa. Runtii kuliyaddani waxay ka mid tahay kuliyadaha ugu wanaagsan. Runtii jaamacadda Alfa anagu markaanu soo dooranay, waxaan ku dooranay markaanu eegnay jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay oo runtii markaad magaranaysaayey businesska qeybiisa waxaad ka helaysaa tababaro badan baad helaysaa. Marka saasay kaga duwan, saasaanu ku dooranay inaanu Alfa nimaadno. Runtii intaan joognay waxaan ka baranay cilmi badan, waana kaanu imika la hawl ku hawlgelayna aan doonayno inaan magaranaysaay qeyrkay kula tartanno. Hadda waxaan ku jiraa anu ardayda sanadka baxaysa ee qalin jebinaysa toddobaadka soo socda haddii la haydhaa maalinta Arbacada qalin jebinaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Alfa. Runtii dadaal dheeraada ayuu na geliyey. Runtii waxaan filayaa inaanu nahay anagu kuliyadda magaranaysaayey aad magaranaysaayey inta badan magaranaysa loo tayeeyo. Runtii waxaan odhan lahaa qolyaha kale, wasaaradda waxbarashadoo kale, inay magaranaysaay runtii ay magaranaysaay ay kab siiyaan oo runtii ay ka warhayaan oo runtii qalab siiyaan jaamacadda iyaga dowladdan. Intaasaan odhan lahaa. Runtii maamulka jaamacaddana waxaan odhan lahaa runtii kuliyadda businesska inaanu ka tirsanahay iyo magaranaysaay kuliyada kalena magaranaysaay wax badan oo kale ha lagu soo kordhiyo. Runtii halkan ay iminka taagan tahay in ha laga sii horumariyo. Iminka jaamacaddu ilaa waxay bixisaa master bay bixisaa, runtii ilaa master ilaa PhD hal lagu daro, magaranaysaa si ay bulshadeennu iyo magaranaysaay bulshada Somaliland u noqdaan dad aqoon leh. Runtii dee jaamacadda Alfa iyo ardaydeena waa la yaqaanaayo, way ka duwan yihiin ardayda kale ee jaamacadaha kale ka soo baxda. Runtii waana dad magaranaysaay hardworkerisa, waana dad runtii lagu tababaray intay halka joogeen, lagu tababaray shaqada iyo nidaamkeeda. Runtii markay kombaniyada u shaqo tagaana runtii waa la garanayaa, runtii way ka duwan yihiin waana ka firfircoon yihiin dadka kale ee jaamacadaha kale ka soo baxa. Runtii bahda Ariel ee barnaamijka waxbarashada maanta halkan noogu timid aad baan ugu mahad celinaa. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacay waa Maxamed Farxaan Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Alpha University, kuliyadda ICT, gaar ahaan galaaska senior ee iminka qalinjibinaya sanadka dambe insha Allah. Dhammaan ardayda sanadkan iskool ka baxday sekondariyada dalka Somaliland waxaan leeyahay inay kasoo qayb galaan ama ay soo diiwaangeliyaan jaamacadda Alpha University ee magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay jaamacaddu jaamacadaha ugu fiican xagga ICT ga, kuliyadda ICT ga, gaar ahaan Somaliland. Waxaan arday walba waxaan leeyahay oo isdiiwaan geliya inuu aada u barto kuliyadda ICT ga, gaar ahaan jaamacaddeena.
Waxaanu markaasi wareysan doonaa daawadayaal oo barnaamijka tacliinta isaguna aan ka marhnayn qaybta ardayda lagu diiwaangeliyo, ardayda cusub ee markaasi jaamacadda isqoraysa iyo waxyaabaha ardayda ay markaasi jaamacadda ku qaadato ayaan markaasi ka wareysan doonaa qaybta markaasi diiwaangelinta ardayda.
Aad baad ugu mahadsantihiin booqashadiina aad nagu soo booqateen. Aniga magacaygu waa Maxamed Xuseen Yuusuf, waxaan ahay madaxa diiwaangelinta jaamacadda Alfa. Waxaanu ku jirnaa imika sanad dugsiyeedkii cusbaa amba qaadashadii ardayda cusbeyd. Horta marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada u bogaadinaya ardaydii dadaashay ee intay imtixaankii galeen haddana imtixaankii ku baastay, aad bay u dadaaleen. Kuwa kale iyaguna aan dee magaranaysaa soo gudbin waxaan leeyahay jaanis kalada haysataan, insha Allahu tacaala waad soo gudbi doontaan. Taa markaan ka imaado, waxaanu imika diyaar u nahay qaadashadii ardayda cusbeyd. Annagu jaamacad ahaan ardayda aanu qaadanaa waa arday secondary ka soo baxday marka ugu horeysa. Sidoo kale darajooyinka aanu ku qaadano waxaa ka mid ah A, B, C ayaanu ku qaadanaa, saddexda darajaanu qaadanaa. Marka ugu horeysa horta ardayga, markay ardaydu noo imanayaan laba arrimood baa jira. Ardaygu marka ugu horeysa waa arday garanaya kuliyadda uu ku fiican yahay iyo arday aan inta badan doorashadu iskaga yara khaldan tahay ayaa yimaada.
Ardaygaa laftirkiisa waxaanu ka siinaa talooyin baan ka siinaa xaggaa ah wuxuu qaadanayo. Waxaanu haynaa macallimiin ama brofesoro kaala talinaya koorsada aad ku fiican tahay iyo waxaad ku wanaagsan tahay ku hagaya ayaanu ku haynaa haddaanu nahay jaamacadda Alfa. Mar walba waxaanu ku dhiirigelinaa ardayga inuu qaato wuxuu ku fiican yahay ee ah talentiga. Waxaa jirta hibooyin laysku dhaafay, qofka bini-aadanka ah waxbuu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay hadduu barto waxa weeye midho dhal buu ka sameynayaa. Alfi mar walba waxay ku haysaa macallimiin markaa kaala talin doona waxa aad qaadanayso.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii tacliinta ee Ariel TV oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay jaamacadda Alfa oo ka mid ah jaamacadaha dalka. Intaynu barnaamijkan ka xiga isugu iman doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan u mahad celinayaa dhinaca kamarada oo markaasi Kamaal Khaliifa, iyo sidoo kale dhinaca farsamada oo isaguna uu qayb weyn ka geystay Cabdiraxmaan Daacad. Anigoo Mustafe Maxamed Cumar ayaa barnaamijka idila socodsiinayey. Waxaan idin leenahay intaynu barnaamijkan mid xiga isugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.